Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, waa idin salaamayaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar iyo wiil social media aan uga jeeday afxumo sameynayo. Social media oo kusoo baxeen bartay dhaqamo xun ayaa jiro. So social media runtii aad baan uga xumahay wiilal iyo gabdho xumaan sameynayo. Gabdhaha iyo wiilasha waxaan kula talin lahaa inay Ilaahay subxaan Ilaahay ay ka cabsadaan, weliba ka baqaan xaaraanta ay sameynayaan. Runtii gabdhahan iyo wiilashan waa dad siday xumaan u sameynayeen qalbigii u adkaaday. Waxaana aaminsanahay aniga dadkaas inaysan salaad tukan, waayo hadday salaad tukan lahaayeen heerka ma soo gaarin lahaayeen. Salaad markaad tukato oo sidii la rabo u tukatid, fawaaxish oo dhan waxa waa kaa madoobaanaysaa. Mideeda kale, banaanka waxa waaye dadka ku jeedo, yacni ma soo ag fariisanaysid xumaan. Xumaantu waa kala daran tahay. Dembiyada waxa waaye dembiga waxa ugu daran Ilaahay dembiyada waxa waaye dadka ay soo muujisadaan. Dembiyadaas Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaame oo Ilaahay subxaana watacaala ma cafin doona. Laakiin dembiga dadka ay qarsadaan, waxaa laga yaabaa dadka marna inuu Ilaahay cafiyo, hadduu rabana Ilaahay mataqaana wuu ku cadaabayaa. Marka waxa waaye dhalinyarta waxaa sameynaya dhaqan xumada, Ilaahay ha laga cabsado oo adduunyada waad ka tagaysaan. Shahwa ayaad leedihiin, shahwadana Ilaahay subxaana watacaala shahwada wuu inagu imtixaamayaa. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala rabaa inaad dhowrsanaatiin. Imtixaam waaye. Wiilkii rabo, wiilka haddii mataqaana uu dhowrsanaadana waxa uu ku heli doonaa Jannatul Firdaws, xawracayn ayaa uu ku helayaa. Wiilow, ma adduunyada ayaad waxaad ka dooranaysaa gabar adduunyo, maad ka dooranaysaa xawracaynta jannada oo intaasoo gabdhood oo xuracayna oo qurux badan oo quruxdooda aan gaboobaynin, miya waxaad ka dooranaysaa kuwa aan adduunka ah? Miyaad ka dooranaysaa? Ilaahay subxaana watacaala adduunka kuguma ciilin oo Ilaahay wuxuu kuu baneeyey afar xaas ayaa kuu baneeyey. Laakiin adiga waxaa loo baahan yahay inaad xaaraan iyo xumaan aad ku fakartid. Ma banaana mana fiicna. Ku dadaal wiilow, adduun iyo aakhiraba waad khasaaraysaa oo cudur aidisa kugu dhacayo oo xanuuno badan ayaa kugu soo dhacayo. Marka waxyaabahan aad samaysid, qofka haddii uu waxyaaba xaaraanta uu sameeyana uu guursadana, hadhowdii guurka macaan lama noqonayo, guurkii lama wanaagsanaanayo. So waxaan kula talin lahaa inaad Ilaahay subxaana watacaala haddaad tahay qof waxaa sameeyo in Ilaahay aad ugu toobadkoontid. Ilaahay toobadda Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Waxaana bilowdaa nin ragga Ilaahay kaa dhigay, shaqayso, hana ku fakrin gabar inaad xumaan aad ku samaysid. Waxa uu wiilka qaar uu u arkaa jaanis inuu gabar xumaan ama ficil xaaraana uu ku sameeyo, yacni wiilasha qaar ayaa u arko wax wanaagsan. Marka waxaan dhahi lahaa mar walba inaad Ilaahay ka cabsataan waaye xaaraanta. Gabdha waxaa arkaysaa xishoodkii ka tagay oo muuqaalada khadka waxyaabaha dhaqan xumaha sameynayo, dhaqan xumo ku hadlayo. Dadku waxay leeyihiin aabay waaridkoodii. Horta qof 20 jir ah waaridku wuxuu ka qaban karo ma jiro, wuxuuna ku sameyn karo ma jiro. Waalidiinta keliya habaarkooda laga yaabo inuu ku dhaco. Waaridka waxban kama qaban karo, laakiin qofka xilligaas markuu gaaro isagaa dembiga loo qorayaa. Waaridkiisa haddii ay diinta soo bareen, hadday si wanaagsan usoo tarbiyeeyeen, laakiin markuu weynaadayna ay dadkan ahlul fisqi iyo xaaraanta iyo macaasida ula qurux badnaaday, isagay u taalaa. Waxaa laga yaabaa, aniga aaminsanahay, in aysan guryaha waalidkood aysan joogin dadkan waxyaabaha sameynayo, laakiin Ilaahay inay ka baqaan oo ka cabsadaan ayaa kula talin lahaa. Inaad Ilaahay subxaana watacaala namuusan imtixaamin, wuxuuna Ilaahay awoodaa inuu idinkoo dhan uu guur idiin diido, u dhaho ha guursanina. Haddaydan guursanin, dad guursataan waana cadaabi ayuu Ilaahay subxaana watacaala u awooday. Laakiin Ilaahay wuu idiin naxariistay oo guur ayuu nii baneeyey, oo Ilaahay ninkii ragga wuxuu Ilaahay u baneeyey afar xaas, gabadhana guur ayuu Ilaahay u baneeyey oo nin xaas hal xaas inay guursato ayaa loo baneeyey. Wiilka inuu ka fikro xaaraan iyo macaasi ma aha, waa inuu ka fikraa xalaal sida uu ka heli lahaa. Waa inuu shaqeeyaa subaxii, shaqana uusan ka faanin. Waa inuu kacaa subaxdii aroortii, waa inuu baxaa raadiyo shaqo, shaqo kasta uu helayana waa inuu ka shaqeeyaa. Waa in Ilaahay subxaana watacaala u taabad keenaa. Waa inuu mar walba dambi kasta uu galay uu ka shaleeyaa. Waa inuu istikfaar badan uu sameeyaa. Gabadhana sidoo kale iyaduna inay Ilaahay u laabato waaye, istikfaar badana la timaado. Xaaraan iyo macaasi wax wanaagsan maaha, dadkan iska ilaaliya. Mideeda kale, waxyaabaha adduun iyo aakhiraba waad ku khasaaraysaan waxyaabaha aad sameynaysaan. Adduunkana cudurro ayaa idinku dhacayo, AIDS.
Iyo balaayo badan ayaa idinku dhacayo. Marka xishoodku waa shay wanaagsan. Gabdhahana waxaan kula talin lahaa inaad xishootaan, in Ilaahay aad ka cabsataan. Mar walba aad xishoodku kugu yaraado oo mar walba iimaankaaga uu yaryahay, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay u toobadkeena. Adduunyada waad ka tegaysaan, qabri yar ayaad galaysaan oo madow, cidna nama gali doonto. Waadna ka shaleynaysaan, dadka idin jecel way idinka soo tegi doonaan, qabrigaas keligiin ayaa gali doono. Waa xanuun, xanuun waaye. Ilaahay ka cabsada. Adduunyada maanta haddii aad haysataan, Ilaahay xoog iyo caafimaad buuna siiyey. Runtii dad waxaa jiro Ilaahay caafimaadkii iyo awooddii uu ka qaaday oo xanuunsan, jeclaan lahaaba inuu mataqaana caafimaad iyo xoog Allah siiyo siduu Ilaahay ku siiyey. Caafimaadku waa lagu qooqaa waana lagu kibraa. Qofka biniaadanka caafimaad marka haysto waa uu kibraa, Ilaahay ayuu hilmaamaa, wuxuu ku mashquulaa waxyaabo bilaa macniya. Laakiin markuu caafimaadka haysanin ayuu dareemaa nimcada caafimaadku leedahay. Ilaahay inaad ka cabsataan, Ilaahay u toobadkeena. Dadka waxyaabaha sameynayo waxay kula tala inayna dadka qaarkoona idan shiishi gareenin. Haddaad dad aragtaan gabar qaaban, waxay ka codsan lahay inaydan follow u saarin. Aniga weligay uma saarin gabar qaaban wax follow ah uma saarin, subscribe umana saarin, hana u saarina qof gabar qaaban oo aan xijaabnayn subscribe ama follow. Muuqaalka waa idinku dheereeyay, balse muuqaalka like saara, sina share gareey, commentina kasoo dhiibtaan.